Best journalist, wariyaha ugu wanaagsan. Waa kee wariyaha ugu wanaagsan magaalada Muqdisho? Sida magaca ka muuqata, Soomaaliya oo dhan maaha, waa magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo nominate gareeyey oo lasoo magacaabay, guddiyo loo saaray ay soo saareen magacyada kale ah Cabdulqaadir Ciise, Aways R, Faadumo Cabdulqaadir, Maxamed Cabdinaasir Soofaysane, Maxamed Ciise Koona iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Tiimkaasi qof ka mida ayaa dabcan ku guulaystay abaalmarintaas. Halkanna waxaan jeclaan lahaa in wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya intan iyo laba kaloo soo socotaba uu noo bixiyo. Wasiirka waxaan ka codsanayaa inuu halkan soo istaago. Sidoo kale wasiir ku-xigeenkana Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Cadaala, maadaama labadaba warbaahintii ay yihiin hoggaankii warbaahinta dalka. Saddexdaas abaalmarin ayaan ka codsanaynaa inay iyagu bixiyaan. Ilaa hadda ma garanayno cidda heli doonta. Dabcan tiimka waxaan ka codsanayaa inay soo dhiibaan best journalist. Best journalist, wasiirka.
Waa salaamintiin. Marka hore halkan waxaan ka sheegi doonaa wariyihii ugu fiicnaa sanadkan magaalada Muqdisho. Talo kuma noqon doona. Cabdulqaadir Ciise. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waayahay, dhinacan waxaan ku xijinaynaa best video photo journalist. Haye. Waayahay, best video ama photo journalist, wariyaasha ugu fiicnaa dhinaca videoyada ama photographiga, sawir qaadidda caadiga ah, kuway ahaayeen? Magacyo badana halkan ku qoran: Beder Axmed Cabdulle, Xuseen Hadaafow, Maryan Cumar Cali, Maxamed Saciid Fooryaan Fooryaaye, Saami Cadde. Intaasaa ku qoran. Dabcan halkan uu ku jiraa qofka ku guulaystay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta noo jooga. Wasiirka noo soo bixin doona.
Halkan waxaa la iigu dhiibay photographerkii iyo video editorkii mise qaadihii, video qaadihii ugu fiicnaa 2020 magaalada Muqdisho. Runtii waa wax aad u qurux badan. Adduunyadu waxay isku dhaaftay sawir, sawirkuna wuxuu u dhigmaa 1000 kelmadood. Shakhsiga ku guulaystay intaana ku dhawaaqin horta ha loo sacabtamo. Waxaa ku guulaystay the best photographer and video in Mogadishu 2020, Mohamed Saciid Foryaye.
Thank you. Thank you. Guuleyso. Thank you. Thank you. Thank you.
Halow, mar kale raalli ahaada. Ugu dambayntii marka dhinaca warbaahinta waxaan markan u yeeraynaa warbaahinta, gaar ahaan raadiyihii ugu wanaagsanaa kee ahaa. Dhowr raadiyo ayaa lasoo shortlist gareeyey ama lasoo xulay. Dabcan maadaama guddi gaar oo loo saaray oo dhinaca warbaahinta ayaa inay soo koobaan tirada raadiyaasha Muqdisho, waan ognahay inay aad u tiro badan yihiin. Marka waxaa lagu soo koobay lix xabo, lixdaasoo kale ah Radio Dalsan, Radio Danan, Radio Goobjoog, Radio Mustaqbal, Radio Shabeelle iyo Radio Kulmiye. Haddaba waxaan isweydiinaaba waa keebaa ku guulaystay. Tiimkaa noo soo bandhigi doona, kadibna wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa halkan ku sugan. Warqadiina.
The best radio, idaacaddii ugu fiicnayd 2020. Waxaynu ognahay inaynu idaacado badan haysanno, habeen kasta aynu dhegaysanno, ina madadaaliya, war ina siiya, xog inagu biiriya. Laakiin caawa waxaynu rabnaa oo ay dadweynuhu u codeeyeen reer Muqdisho idaacaddii ugu fiicnayd, oo aynu halkan uga yeedhayno idaacaddii sanadka 2020 oo noqon doontaa Radio Dalsan. Abaalmarinta Radio Dalsan waxaa u gundoomaysa Nasteexo oo ka tirsan Radio Dalsan. Guddoon.
Mahadsanid.
Thank you, Nasta.
Bes, qaybta soo dhamaatay. Kelmad soma. Hadal badan caawa halkan loogama baahna. Laba kelmadood un baan rabaa inaan xuso. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Amaal iyo Muqdisho Awards. Amaal iyo Muqdisho Awards waxay sameeyeen wax runtii xukuumad ahaan iyo shacaab ahaanba aynu u baahannahay inaynu ka mahad celinno oo aynu hambalyayno, nidhaahno Amaal iyo tiimkaagu waa mahadsantihiin. Dhaqankeennii hore abaalmarintu kuma badnayn.
Yacni waxaa ku badnaa wardoqob baa tahay iyo waxba iska celin maysid iyo sidan iyo riixistaa ku badnayd. Inaynu u guurno dhaqankan cusub ee ah qofka dadaala in la abaalmariyo, sababtoo ah qofka dadaalay wuxuu ka soo tallaabay 200 oo caqabadood, jaranjaro iyo dhibaato, ilaa uu yimid diilintii guusha. Sidaa darteed wuxuu u qalmaa institutionkaasi, ama idaacad ha noqdo ama TV ha noqdo ama qof ha noqdo ama qofaf ha noqdee, in loo mahad celiyo, la qiro. Dadka kalena tusaalay u noqonaysaa, isagana dhiirigelin bay u noqonaysaa. Mujtamaceennuna waxaynu noqonaynaa mujtamac wax soo celiya ee aan xaqirin qofka wax u gala. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Xukuumad ahaanna waxaa naga go'an inaannu mar walba taageerno guusha haldoorka dhallinyarada iyo institutionska inoo dhisan ee habeen iyo maalin u taagan adeegga dadweynaha. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.
Aada u mahadsan yahay wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Professor Cusmaan Abuukar Dubbe. Sidoo kalena wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar Alcadaala ayay ahaayeen, waana ku mahadsan yihiin. Dabcan maadaama madaxdii warbaahinta dalka ay yihiin xilligan hadda la jooga siyaasiyan, in abaalmarintaas ay noo bixiyaanna halkanna ay joogaan waa ku mahadsan yihiin. Qaybta kale waa dhinaca ciyaaraha iyo dhallinyarada. Ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa, sidoo kale kooxdii kubadda cagta ee ugu wanaagsanayd, iyo sidoo kale dhallinyarada xaggeeda waxaan abaalmarin doonaa ururkii dhallinyaro ee ugu fiicnaa. Qaybtan categorigan saas ayuu noqon doonaa. Laakiin marka hore ciyaaryahanka ugu fiican waxaa la soo gudbiyey magacyada kale ah Abshir Axmed Colaad, Mustafa Abukar Ibraahim, Muudey Daahir Muudey. Intaasaa la soo gudbiyey. Abaalmarintan waxaa noo bixin doonaa guddoomiyaha ciyaaraha gobolka Banaadir, mudane Xasan Aadan Yebro Wish. Ma joogo saan qiyaasaayo. Wasiir ku-xigeenka ciyaaraha hadduu joogo ya. Okay, waxaa bixin doona marka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, Basma. Basma, kusoo dhawow fadlan. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, soo maa?
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، آدان idinkaga mahad celinaa kasoo qaybgalkiini. Amaal, aadan kaaga mahad celinaa. Waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka ugu qiimaha badan, sida la sheegay, Axmed Abshir Axmed Colaad. Abshir, soo dhawow, dhalinyaro qurux badanna waa tahay.
Waayahay. Sidoo kale kooxdii ugu fiicnayd dhinaca kubadda cagta degmada Shibis, waa kooxaha kubadda cagta ee degmooyinka, tartan degmooyinka hadda socdo saan filaayo. Degmada Shibis, degmada Hodan, degmada Warta Nabadda, intaas ayaa lasoo magacaabay inay ugu fiican yihiin, ay yihiin kooxaha kubadda cagta ugu fiican dhinaca degmooyinka dalka, gaar ahaan gobolka Banaadir. Haddaba kooxday ku guulaysatay waa su-aal jawaab u baahan. Tiimkaan ka sugaynaa fadlan. Kooxdii kubadda cagta.
Aadaad u mahadsantihiin. Kooxaha degmooyinka waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee degmada Hodan. Hodan. Waxaan u malay waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaashay Amal oo sanadkii saddexaad ee ku qabanaysa magaalada Muqdisho, Muqdisho Awards. Waa dareemi kartiin qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed taankii wuxuu u tari karo wax badan ayaa iska bedelay. Amaalka horteeda Muqdisho maysan lahayn in laysku abaalmariyo, laakiin hadda dhallinyarada Soomaaliyeed way u soo jeesteen inay is abaalmariyaan ama qofkii waddanka wax u qabtay inay u abaalmariyaan. Aadaan idinkaga mahad celinaynaa dhiirigelintaaseeti, wax badan ayay taraysaa. Dalka isbeddel badan ayaa ka muuqdo, waxaana sabab u ah in laysku mahadceliyo, laisdhiirigeliyo, laisgarab istaago. Maalin walba qofkii wax qabto waa mahadsan tahay in la yiraahdo, wax badan ayay nagu soo kordhisay. Amaal, aadaan kaaga mahad celinaa, ka hortaada maysan jirin xaqiiqadii, laakiin maanta waxaan dareemaynaa inay dhallinyaro Soomaaliyeed ay kugu daydeen, adaana iskale hormuudkaaseeti. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu kugu dhiirigelinaa mar walba ina garabka kaa istaagno, aan ku dhiirigelino adigii dhallinyarada Soomaaliyeedba. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Soo dhowaada, ku soo dhowaada magaalada Muqdisho.
Basma Caamir Shaketi, aaday u mahadsan tahay. Guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ayay ahayd. Dabcan sida noo qornayd waxay ahayd inaad abaalmarino kale noo bixiso, laakiin maadaama cilad yareyd ay dhacday, tiimka isboortiga la waayey darteed ayay noqotay inaan kusoo hormarino, laakiin mar kalena waa kusoo kicin doonaa haddii aan leedno. Markana dhinaca dhallinyarada, ururada dhallinyarada qaar badan ayaa lasoo magacaabay kuwa ugu wanaagsanaa. Harka Nabadda ayaa jiray, Madasha Kalsan, Maslaxa Qaran, Shalaambood Oil, Somali Youth Cluster, Ugaaso iyo Madasha Kulmiye. Intaasba keebaa mudan inuu helo abaalmarintan? Waa ilaa afar ama shan ama lix, lixdaasi kee mudan? Marka tiimkan ka sugaynaa inay noo soo gudbiyaan. Waxaa bixin doonaa Shaafici Axmed Cali oo ka mid ah dhallinyarada aadka uga shaqaynayay arrimaha guud ahaan dhallinyarada.
Madasha Kulmiye. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan uga yeedhayaa best youth. Dabcan dhallinyaradu, Aamino, marka hore waan mahadnaqayaa Aamino Axmed Cali. Dhallinyaradu marka ay noloshooda nolol maalmeedkooda caadiga ku jiraan waxay u baahan yihiin role model ay ku daydaan oo ay higsadaan. Haddii jiilka ka horeeya aan la dhiirigelin oo aan la tusin wadda ay raacaan, kuwaa laftooduna meel dhexay ku lumayaan. Waan u mahadnaqayaa inay weliba ka dhigtay dadka ugu badan ee awardska la siinayo dhallinyarada, ay weliba wixii soo istaagay dhallinyaro u badnaayeen. Iminkana waxaan u yeedhayaa the best youth organization 2020, Madasha Kulmiye. Ha soo dhawaada.
Haye, waa mahadsantihiin. Dabcan dadka abaalmarinada la siiyey hadday rabaan inay hadal kooban yidhaahdaan oo mahadcelina, daqiiqad waa siin karnaa, maadaama horey maaragtay farxaddooda iyo haddii ay noo sheegi karaan, insha Allah ugu yaraan kuwa soo socda. Waxaan isleeyahay markana intaanan u gudbin qaybta soo socota, bal hees ma ku yara nasan karnaa? Waxaan isleeyahay fanaaniin dhowr ahaa noo joogta, Shaadiye Sharaf ayaa ka mid ah. Shaadiye, haddaad stageka soo fuuli kartid fadlan, oo mid ama laba hees oo madadaalo ah.
Shaadiya aaday u mahadsan tahay. Dhinaca fanka dabcan wiil iyo gabar ayaa abaalmarin diyaar u tahay. Dabcan ma ka mid ahaan doontaa? Waa su-aal noo harsan. Dib ayaa laga shaacin doonaa haddii aan la idmo. Markan waxaan u yeerayaa guddoomiyaha SARA, Somali Arts Advocacy, Maxamed Cabdi Sandheere, inuu halkan soo istaago. Marka hore waxaan sheegi jirnay waxa aan bixinayno, laakiin marka waxaan soo hormarinaynaa qofkii bixin lahaa abaalmarinta. Waa guddoomiyaha SARA. SARA waxaa loo soo gaabiyey Somali Arts and Advocacy, Maxamed Cabdi Sandheere. Dhinaca fanka, gaar ahaan wiilasha fanaaniinta, fanaankee ugu wanaagsanaa? Dadka qaaraa sii sacbinaya, malaa waa sii og yihiin aan malaynaya. Dabcan ma ogin cidday noqon doonto, laakiin magacyada lasoo xulay waxay ahaayeen Maxamed Tobanle, Nuur Kalsooni, Mukhtaar Shariif, Subar Cabdifataax, Yuusuf Xaybaro iyo Sharma Boy. Dabcan Maxamed ayaa abaalmarintaas eegi doona, magaca hoose ku qoran yahay.
Bismillaah. Marka hore dhammaantiin waa salaamantihiin. Caawa oo ay Axad 25 Oktoobar tahay, fanaanka 2020, 2020, hebel hebel hebel, codayntii shacabka Muqdisho kadib, marka hore sacabka ku soo dhoweeya fanaankaas oo ah fanaan bulshada Muqdisho ay aada u jeceshahay, taageero badanna ku leh bulshada dhexdeeda. Haddii aan magaciisa soo qadimo oo aan idiin soo gudbiyo, hebel hebelkaas oo aad caan u ah, bulshaduna ay aada u taqaano, waxaan hubaa sacab badan inuu dhici doono. Waxaan hubaa in aad uu howlku u gilgilo doono, taageerayaal badanna ay dhoolatus aad u weyn dhigi doonaan. Waa kee fannaankaas? Waa kee fannaanka da'da yar ee bulshadu jeceshahay? Waa kee kaa? Waa fannaanka caanka ah, alfanaan Sharma Boy. Sharma Boy, ku celiya sacabka mar kale. Sidee u aragtaa garashada bulshadaada?
Horta qofka waxaa fiican Ilaahay dartii inuu kuu jeclaado. Qofka Ilaahay dartii kuu jecelna, Ilaahay dartii baa loo jeclaadaa. Dadka aniga waa jeclahay, say ii jecel yihiin.
Dabcan ukaadiye ukaadiye ya Sharma Boy diyaar idin yahay, qorshahana uu ahaa inuu heeso, markaa ha hor dhicina. Sharma waa mahadsan yahay.
Intaan idiin heesin ka hor waxaan rabaa horta Soomaaliya hore u tiri, qof labisan haddaa aragtid, nin labisan nin baa u booran.
Aniga maanta macnaha intaanoo bulshaa macnaa inay ii codeysaa, xitaa waaba la buuxaa meesha. Haddee 7 qof ii codeyn laheyd ay dhihi lahaayeen sanadkan fanaanka Muqdishoa tahay, way iga badnaan laheyd. Laakiin hadda waxaa waaye anaaba isku heystay inaa ahay maadaama marka waxaan rabaa hadda aniga laftarkeygu inaan meeshaan qof wax guddoonsiiyo. Qof kale maaha, qofkii dadaalkan iyo intaan aan soo marnay xoogahan mas-uulka ka ahaa, Saalim Kiski, saaxiibkii, kaamirmaankeyga, editingkeyga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wada mahadsantihiin dhammaantiin. Sharma Boy saa ugu codayseen, anaga dhan qalbiga waxaa waaye caadi oo noo dega kal iyo laab. Kulligiina waa idin wataa. Soomaaliya ha noolaato.
Waayahay, Sharma Boy farxaddaa ka badat. Dabcan sawaxankii u dhacay waa maqlayseen. Marka xoogaa yar inuu soo yara dego, isagooba wuxuu leeyahay anoo saan u faraxsan hees kama daba qaadi karin, marka aan yara sugno haddii Alla idmo. Yaa markuu soo laabto heestaas waa noo diyaar insha Allah. Markana waxaan u yeeraynaa isla fanki iyo sugaantii aan ku jirnaa. Waxaan codsanaa Basma, guddoomiye ku-xigeenka, inay mar kale soo laabato. Wiilashii haddaan siinay Sharma Boy, gabdhahana tee bay noqon doontaa? Gabadhee siin doonnaa? Waxaa magacawnaa gabdhaha Ayaan Wadani, Xamda Bilan, Munamiski, Shaadiyo Sharaf iyo Xaawo Degan. Intoodaas tee baa mudan, tee dadku u codeeyeen? Waxaa noo sheegi doontaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca arrimaha bulshada, Marwo Basma.
Waa mahadsantihiin. Inaan heesaha jeclahayaa laysoo istaajiyey waa dareensanahay. Waxaa ku guulaystay fanaanka sanadkan 2020-ka Shaadiyo Sharaf. Sacabka, sacabka si fiican loogu soo dhaweeyo. Waa istaahishaa si fiican.
Hadal kooban siinayna, mahadcelin.
Maasha Allah, waxaa waa horta aada u faraxsanahay marka ugu horeyso. Marka labaadna waxaan aada u salaamayaa mas-uuliyiinta waaweyn ee iskugu yimid xafladan aadka loo qaban qaabiyey. Khaasatan waxaan aada ugu mahad celinayaa walaashay Amal. Waxaa waay waa mahadsantihiin kulligiina sida wacan ee dhammaan taageerayaasheedana ay igugu codeeyeen. Maasha Allah, ka badanna waa rajeynayaa insha Allah.
Hambalyo ayaan leenahay Shaadiyo Sharaf.
Dabcan haddaan waqti helnana hees kale way noogu dhufan doontaa haddii Alla idmo, iyada iyo Sharma Boyba. Dhinaca ganacsiga ayaan gelaynaa markan, abaalmarinta ganacsiga. Somar Online, Cabdishakuur hadduu halkan iman karo fadlan. Somar Online, Cabdishakuur hadduu joogo, waxaan rabnaa in uu bixiyo. Waa Cabdishakuur Maxamed Maxamuud. Abaalmarinta ku saabsan dumarkii dhinaca ganacsiga ugu wanaagsanaa, women entrepreneur, waxaa lasoo magacaabay Qurux Bila Herbal Beauty Care, Xarago Shopping Center, Nasro Decoration and Cakes, Xundubey Event Manager. Intaasaa lasoo magacaabay. Haddaba waxaa noo sheegi doonaa Somar Online Cabdishakuur oo ka tirsan. Dabcan magaca wuxuu ku qoran yahay hoos.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ganacsiga gabdhaha ee sanadka 2020 magaalada Muqdisho ugu fiican ee dhammaan shacabka Muqdisho la riyaaqeen u codeeyeen waa Nasra Decoration. Hambalyo.
Waayahay, Nasra Decoration ayaa abaalmarintaasna ku guulaysatay. Dhinaca diyaaradaha, shirkadaha diyaaradaha, Air Djibouti, Daallo Airlines, Freedom Airline, Salam Airline, Som Express, intaasoo shirkadood oo dhinaca duulimaadyada ah ayaa halkan maaragtay la soo jeediyey inay abaalmarintaas mudan yihiin. Gaar ahaan waxaan ku casuumayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar, inuu abaalmarintan bixiyo. Isaga ayaa noo sheegi doona.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Caawa meesha barotikoolka salaanta lagama bilaabayn, marka halkeedaan ka wadi doonaa insha Allahu tacaala. Hadda aniga weli aan aho, waxaa laga yaabaa xoogaa inaan qurqurxiyo, sheetare sheetareeyo, wax ku dardaro inay maaragtay malaha ku fiican tahay, laakiin Sandheera iga badiyey. Marka maadaama Sandheera iga horreeyey oo hebel hebel iyo arrimo kale uu sheegay, wakhtigaan rabaa inaan beeqaamiyo. Diyaaradda la doortay, la sharfay, caawa mutaysatay koobkan ee aan jeclahay halkan inaan ku soo dhoweeyo waa Daallo Airlines.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shirkadda Daallo Airline oo shaqada bilowday bishii Nofembar 1992-dii, waxay ku soo aaday xilli aysan dalka ka jirin wax duulimaada, wax aan isgaadhsiinah iyo xawaalado. Marka waqti dheer bay soo qaadatay in ay shirkaddan u adeegto Bulshada Soomaaliyeed. Markay hawsha bilowdayna waxay shaqada shaqaalaheeda ku dartay qof u kala gudbiya lacagaha ay dadka ehelka isu soo dirayaan oo diyaaradda la saaray. Kadibna xafiiska Muqdishona wuxuu qoray qof lacagta la soo wareega oo dadka ku gaarsiiya, iyadoo magaca afaran iyo qabiilka lagu baadigoobay oo meelna lagu ogey oo isgaarsiin laga waca aan jirin. Arrintaas dheer bay soo martay. Sidoo kaleento eerboorada iyo dhammaan dib u heshiisiintii la qabtay oo dhan waxay ka qaadatay kaalin mug leh, gaar ahaan airportka Baledogle International Airport iyo Lambar 50. Intaasoo dhan bay soo martay. Hadda ugu dambeysay xilligii COVID-19-ka, iyadoo kaashanaysa safaaradaha dowladda Soomaaliyeed ay ku leedahay dalka dibaddiisa, ilaa 5000 oo qofood ayay soo guryo gelisay oo ay dalka dib ugu soo celisay. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa Muqdisho Award oo caawana guddoonsiisay abaalmarintan iyo wasaaradda warfaafinta. Aad iyo aad Alcadaala. Asalaamu calaykum.
Magacaaga waa noo sheegtay, soo maha? Okay. Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha Nuur Bocor Jeelle oo ka tirsan Daalo ayaa abaalmarintaas u qaaday. Markanna isla ganacsiga ayaan ku jirnaa. Senator Ayub ayaan jeclaan lahaa inuu soo istaago. Iyo sidoo kale labada senatorba fadlan. Adiga le waay ya xildhibaan ya wasiir, wasiirka, Wasiir Cabdifataax. Dabcan xildhibaanaan ku ogaayay, wasiirnimada waa iga baxsatay. Raalli ahow ya mudan wasiir, ya soo dhawow insha Allah. Ya wasiirada hoteelada waxaa la yidhi kuwa ugu wanaagsanaa: Elite, Jazeera, Dorbin oo hadda aan joogno, Dikaale oo airport ku yaalla iyo Carmel. Kee ugu fiicnaa hoteelada? Waxaan ka codsanayaa wasiirka kan inuu bixiyo, kan ku xigana waxaan ku casuumi doonaa senatorka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Dhammaantiin waa wada salaamantihiin, magaciina iyo maqaamka aad ku wada fadhisaan. Best Hotel 2020 Muqdisho Award Muqdisho waxaa ku guuleystay Elite Hotel. Waxaa joogto habeen. Yeah. Habeen Maxamed. Magacaada sheeg.
Asalaamu calaykum. Waa mahadsantihiin sidaa nooga codeyseen. Farxaddeedu ma qiyaasi kari. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, warka ma badna, khayrulkalaam maa qalla wadalla. Hawey Maxamed, waa mahadsan tahay. Laba qodob aan kusoo koobayaa. Qodobka ugu horey, horta Amal waa u mahad celinayaa. Amal, Soomaalida kale waxaa la yidhahda diyaasbarada, aniga ma aaminsanay inay wadaniyadda iyo dadnimada ku xiran tahay inaad diyaasbara ahaato, inaad loo kala joogto, laakiin waxay ku xiran tahay environmentiga waalidka kusoo barbaariyay, waxa uu kugu soo barbaariyay inay ku xiran tahay. Amal, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa markay dhintaan in la sheeg sheego wanaagooda, laakiin iyadu waxay ku mahadsan tahay dadkiiyo nool inay abaal mariso, moral ahaana dhisto, physical ahaana dhisto. Waa ay ku mahadsan tahay, number one. Number two, Amal dowladnimada ayay qayb weyn ka qaadatay. Laba aayadaa jirto Qur-aanka ku jirto oo muhiima amniga ka hadlayso: rabbi ijcal hada albalada aaminan iyo rabbi ijcal hada baladan aaminan. Labadaba waxay ka hadlayaan nabadda. Waxa keliya ee Kacbada ka muhiimsanna waxa waaye nafta bani aadamka in la badbaadiyo. Adduunka marka la fiiriyo, markii la soo weeraray Kacbada, Cabdulmutalib oo nebiga awowhiisa ahaa, markay geelihii ka qaateen Quraysh, wuxuu ku yidhi: "War xoolahan Cabdulmutalibaa iskale, ii daaya, fa ina lilkacbati rabban yaxmiiha." Kacbada allihii lahaa ayaa difaacanaya, laakiin xoolahaygi daaya, amni asoo ka baqaayo. Nebigana dadka markii ay uu asxaabtiisa hijroonaayeen oo labada mar ay Xabasha u hijroonaayeen iyo isaga markuu Madiina u hijroonayeen, labada jeerba uma hijroonin Quraysh inay gaalo yihiin darteeda uma hijroonin, laakiin wuxuu u hijrooday dulmi iyo amni daro ayuu u hijrooday. Marka waxay qayb ka qaadatay amniga ayay qayb ka qaadatay oo dalka oo ah inay muuqaan ka baahiso dalka oo ah Muqdisho inaysan ahayn Muqdishadii abaarta, ilxumada, ildarada, qaxa, xabadaha inaysan ahayn, laakiin Muqdishadan ay tahay Muqdishada qurxoon ee caawa aan wada daawanay. Waxaan halkan ka dhiirigelinayaa fanaaniinta dhallinyarada ah oo maanta Muqdisho qayb weyn ka qaatay runtii inay Muqdisho Muqdishadii hore waxa weeyaan u ekaato, gaar ahaan fanaanka Sharma Boy. Taageerayaasha ardaydiisaan ku jiraa. Heesaha qaar waaqica ayay taabanayaan. Midii ahayd waba shan shan ma ahayd, ma aqaan, oo mooshinkii waxay ka hadlaay. Heestii kale maana la shuufo shahaada macno ma leh oo waaqica dhallinyarada shaqo la'aanta taabanayay, iyo heestii kale ee checkpointyada ku saabsaneed maxay ahayd, bajaajlaha bartiisa ku celi, xabad wado ama xeebta u soco sameen xaa iga gale xasanomeed ma aqaan. Marka waaqica runtii ayay ka hadlaysay, waaqic ayay ka hadlaysay, waaqic ayay ka hadlaysay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa muxuu ahaa asxaabta kale youtuberska ah, laftirkooda waxay qayb ka ahaayeen runtii inaan Muqdisho ku sii nagaano, oo walaasheeda Shaadi Sharaf runtii anigu waxaan ka mid ahay taageerada asaga, ayada iyo Samiga iyo Cabdifataax Yare. Markay YouTube yarada ay ka hadlaayaan waaqica iyo ay ka hadlaayaan iyo tiimka kale ay joogo. Waxaa kaloo jooga caawa aan arkaa ugu horay Xasan Toob oo la yidhi dadka dhan waa ka waale, oo qof kastaba soo u lahaa qofka ugu shidan. Marka dambe waxaan ka baqaynaaba inuu madaxtooyada galo, haddana uu yidhahdo madaxweynaha ugu shidan. Marka aad iyo aad aa u mahadsan tihiin inta barnaamijkan qaybta ku lahayd hal abuurkeeda, fikir ahaan iyo hagaajinteedaba waa ku mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahadla qof kastoo Soomaali ah oo magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalkiisa laxjecla ay ka hayso, wanaagna ka gudbiyey ama good image ka gudbiyey dalkiisa una gudbiyey bulshada kale caalamka. Aad aa u mahadsantihiin, shukran.
Wasiir, aad u mahadsan tahay. Markanna waxaan ku xijinaynaa si senatorka aan u boobsiino. Dabcan dhinaca jaamacadaha magaalada Muqdisho kuwa ugu wanaagsan: Banaadir University, Jamhuuriya, Jaziira, Muqdisho iyo Simad. Intaasaa la soo xulay. Haddaba tee ku leh? Tan ku leh waxaa noo sheegi doonaa Senator Ayuub.
Waxaan rabaa inaan salaamo tiimka ii sheeg Muqdisho Award. Saaxiibkay Cabdifataax waa dhuuntay, wuxuu ku jiraa isaga rag badan oo iskhirinaya taageerayaasha Sharma Boy. Marka xitaa caawa xitaa inuu heesihii qaar ka mida la xafidsan yahay meesha ka muujiyey. Marka meesha lagu wada jiraa. Waxaan rabaa inaan meesha ka sheego jaamacadda ugu wanaagsan oo ah Jaamacadda Muqdisho. Waxaa moodaa magacii awaarka iyo jaamacadda inay is yeesheen. Mar kale waxaan leeyahay tiimka Jaamacadda Muqdisho hambalyo. Ma degi karaa? Okay. Waxaan rabaa ani dadka codeeyaan ku jiray runtii marka laga hadlayay weriyaasha waan ka qayb galay codeynta Muqdisho Award.
Aniga waxaan rabaa inaan codaynteeda meesha ka sheego. Waxaan u codeeyey Cabduqaadir Ciise. Runtii wax kale ma ahan, brograamyadii ugu wanaagsan aan fiirsaduu sameeyey. Taasna wuxuu ku mutaystay inuu dhiirigeliyey nabadgelyada, inuu dhiirigeliyey garsoorka iyo hay-adaha garsoorka waxay ka qabteen marka, iyo Hotel Elite runtii oo waddanka wax badan kusoo kordhiyey, oo maanta dhibaatadii ku dhacday iyo siday uga soo rogaal celiyeen inay shacabka reer Muqdisho u qiraan marka inuu yahay hoteelka ugu wanaagsan. Team Elitena waa ugu hambalyeynaya. Aada u mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
Senator Ayub aada u mahadsan yahay. Ma jooga Doctor Cabdirasaaq Jalaaludiin, agaasimaha isbitaalka Mardini? Ha, fadlan, adaa bixin doona abaalmarinta soo socota. Marka halkan ku soo dhowow. Waxaan is idhi qolyo hore aad u yeertoo la waaye ama dhakhtarkana la waayaa, saasaan kuu xaadiriyey, raalli noqon. Waayahay, markanna waa dhinacii caafimaadka. Dabcan dhakhtarkan u yeeraa ka garan kartaan. Isbitaalka ugu fiican kee buu ahaa? Kamil Specialist Hospital, Ibnu Sina Specialized Hospital, Somali Sudanese Specialized Hospital, Isbitaalka Ummadda Ummah Hospital, Daarulshifa Specialist Hospital. Intaasoo isbitaal kee haddaba ku guulaystay? Doctor Cabdirasaaq hanoo sheego.
Aada u mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxda halkan joogta kulli waxaan ku salaamayaa maqaamkooda. Isbitaalka 2020 ee guulaystay Muqdisho Award waa isbitaalka Somali Sudanese Hospital. Waa isbitaalkaan isku daaweeyey. Congratulations.
Dhakhtarka weli waa u baahan nahay. Best doctor yuu ahaa ayaa iyadana rabnaa inaan ogaano dhakhtarkii ugu fiicnaa. Cabdirasaaq Axmed Dalmar, Doctor Cusmaan Cabdalla Aadan Cabdulle, Doctor Yaasiin Axmed Nuur iyo Doctor Maxamed Yuusuf. Intaasoo dhakhtar kee mudan in abaalmarin la siiyo?
Wow, dhakhtarka ugu wanaagsan ee Muqdisho Award sanadkan 2020-ka inaan announce gareyna aan aad ugu faraxsanahay, mucallin ii ahay, waa Professor Doctor Cusmaan Aadan Cabdulle. Waxaa soo istaagay seniorkeyga Doctor Isxaaq. Allah diga horeeyay dhakhtarkaan guuleysta oo u qaadaya professorka saa dareemaya. Congratulations.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan fariin yar aan uga soo gudbiyo profesorka. Dabcan aniga ma ahan qofka award ku guuleystay, waa Professor Cusmaan Aadan Cadde. Marka safar buu ku maqan yahay, marka anuu isoo wakiishan aan usoo qaado. Marka salaan diiran ayuu runtii usoo gudbinayay tiimka Muqdisho Awards iyo Amal. Waana barnaamijkan runtii barnaamij aad u wanaagsan waaye, laakiin waxaan rabay inaan idhahdo keliya hawl Amal keliya u taalo ma ahane. Meeshan waxaa fadhiyo institutiono badan baa fadhiyo, wasaaradaha fadhiyo, hay-adaha fadhiya naftooda, at least inay xafiisyadooda ka bilaabaan shaqaalaha u shaqeeya, dadka la shaqeeya, inay waxa wanaagsan ay ku abaalmariyaan. Amal keliya iyo Muqdisho Award hawl u taalo maahan. Annagoo dhan baa laga rabaa inaan wanaagga isku abaalmarino. Fadlan qof kasta oo Soomaaliyeed, qofkii wax wanaagsan qabtay u quur inaad tidhaahid waad mahadsan tahay, shaqo fiican baad qabatay. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum.
Aad ayaa mahadsan.
Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin aad u mahadsan yahay abaalmarintaas uu bixiyey dhinaca caafimaadka. Engineering and publishing qaybtaasaan galnay. Waxaan u yeerayaa engineeringka xaggeeda agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibudhiska, Dr. Axmed Maxamed Iimaan, inuu abaalmarinta bixiyo. Haddaba yaa la soo magacaabay kambanigii ugu fiicnaa dhinaca engineeringka, dhismaha iyo wixii la mida? Bruge Construction, Fahmo Construction, Bilal Construction, Civil Engineering and Consulting, Deqa Construction iyo Waterwell. Intaas magac ayaa la soo gudbiyey. Agaasimaha noo sheegi doonaa magaca ay tahay. Dabcan waa ka gudbay degmada, kusoo noqonaya. Raalli ahaada, waa qalad xaggayga ah. Laba abaalmarina isdaba mariyey, marka agaasimahan soo hormariyey, abaalmarin kale jirto oo ka horreysay. Saas darteed ay tiimka u qaldeen. Marka way noo soo wadaan best engineering company, shirkaddii dhinaca engineeringka ee ugu wanaagsanayd tee bay ahayd sanadkan, gaar ahaan aragtida dadweynaha. Not necessarily marka codka la dhiibanayo macnaheeda ma ahan kori hoos shirkaddaasa ugu wanaagsaneyd, laakiin dadka rabitaankooda waaye, ayagaa u soo codeeyeen. Waa laga yaabaa in laga wanaagsan yahay, waa laga yaabaa inay ayada ugu wanaagsan tahay. Marka laakiin waa rabitaanka dadweynaha waxaan soo bandhigayno. Agaasime.
Bismillaah. Sidaa la socotaan, waddankeenna waa burburay, wuxuuna u baahan yahay dib u dhis. Marka kambaniyada iyo dadka engineerinka ee waddanka dhisaya kaabayaashiisa dhaqaalaha, waddooyinka iyo dhismayaasha waaweyn ee la soo xushay, waxaa halkan ku qoran in Muqdisho Award ay ku guulaysay sanadkan 2020-ka sharikadda weyn ee caanka ee la yaqaana ee Bruj Construction Company. Waxaan filayaa runtii dadweynaha shirkadaha way kala yaqaanaan. Runtii shirkadaha kaleoo la sheeganay kama dhacaan. Waddankeenna waad la socotaan, ama gaar ahaan magaalada Muqdisho, burbur xoogle ayaa ka jiray. Waxaa sidaan u bedelayna waa kambaniyada ee dhismaha oo ay ka mid tahay Buruj. Marka ciddii u guddoomaysa Buruj, adig magaca waayahay, waxaa u guddoomaya Cabdixakiin. Cabdixakiin ayay guddoomaya.
Agaasim, weli waa ii joogeysaa. Dabcan waa dhinaci doona la doonaa la gelin karaa hadday noqoto engineeringka, laakiin waa wax farsamo u baahan. Warbaahinta xaggeeda waa la gelin karaa, laakiin waa dhinaca designinka, gaar ahaanna qoraalkan oo kale iyo sida loo soo design gareeyey. Laakiin waxaan isniri dhinaca engineeringka hadda idinku jiro. Shirkadaha magaaladan ka shaqeeya kuwa ugu mudan maaragtay inay abaalmarintaas helaan, waxaa lasoo magacaabay Sanjet, Midabsan, Beder Printing, Som Printing iyo Super Sign. Marka tiimka fadlan dhinaca designka inay noo soo gudbiyaan aan filaynaa, si agaasimahana uu noogu sheego.
Kambaniga, shirkadda ama kambaniga ugu fiican ee designka, sida boorka iga dambeeya oo kala sameeya, waxaa ku guulaysatay sanadkan 2020-ka abaalmarinta Muqdisho waxaa weeye Sanjet.
Sanjad qofka uu guddoomayay halkan soo istaago. Yaa ka jooga Sanjad? Ma joogaan me? Waa u dhigaynaa.
Waayahay, Sanjad cidna kama joogto, marka waa loo hayn doonaa, tiimkaa u hayn doonaa, waana mahadsan yihiin. Degmooyinka gobolka Banaadir ayaa loo soo noqday. Waa mahadsantahay, agaasime. Dabcan gobolka Basma ka joogta, haddaa kusoo noqnoqotay raalli noqo. Laakiin degmooyinka gobolka Banaadir degmadee ugu fiicnayd ayaa abaalmarinta soo socota ay noqonaysaa. Degmooyin dhowr ah ayaa maaragtay lasoo magacaabay. Waxaa ka mid ahaa Howlwadaag, Waa Beri, Xamar Jajab, Dayniile, Kaxda iyo Boondheere. Intaasoo degmo waxaa leeyahay degmadee ugu wanaagsan. Dabcan waa lasoo bandhigi doonaa tay noqoto. Guddoomiye ku-xigeenka miska sii weydiiyaa guddoomiye ku-xigeenka inay noo sii sheegto, ayadaa garanaysa. Fadlan noo sii sheeg.
Aniga qiimeyntaydii haddaan dib u raaco, maadaama ku-xigeenka duq magaalada ee dhanka arrimaha bulshada ahay, degmooyinka horta kalama yareystaan awalan, laakiin degmada horumar la taaban kara samaysay, hadday noqon lahayd arrimo bulsho, hadday noqon lahayd bilic, hadday noqon lahayd dib u dhis degmo, qurux, intaba waxaan is leeyahay degmada Dayniile. Kolley hadda aniga waa ogeedna leema dhihi karaa, umalaynaa inaan ogeynaan haddii lee dhaarinaya xataa diyaara ahay. Sanadkan degmooyinka gobolka Banaadir 2020-ka waxaa ku guuleysatay Muqdisho Awards degmada Dayniile. Sidaan hore u sheega waaye, way muteysatay. Guddoomiye halgamaa u joogo oo khabiir hore ah, waana ka shaqaysiiyey, waana mudan yahay.
Mahadsanid guddoomiye. Mar kale waxaan jeclaan lahaa dhinaca aid workerkii ugu wanaagsanaa dhinaca hay-adaha, dhinaca gurmadka ama samafalka. Waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero Senator Ayuub, sida halkan noogu qoran, Senator Ayuub Ismaaciil, oo uu noo bixiyo. Waxaa ka mid ahaa hay-adahaasi Cafis, waxaa ku jiray Danwadaag, golaha xirfadlayaasha caafimaadka ee gabdhaha, Khadaab Foundation, Mother and Child Welfare. Intaasoo hay-adood tee mudan Senator Ayuub ayaa shaaca ka qaadi doona.
Waxaan rabaa inaan iska bareejeeyo guddoomiye Basmo. Haddaan saadaasheeda hordhaca aan sameeyo, aniga waxaan siin lahaa, waa teeda khaaska ah, laga raali noqdo, Khataab Foundation. Horena uma ogeen, laakiin markii magacyadii meesha la sheegay waxay i muuqatay in warkii aan sheegay oo xaqiiq yahay oo Khataab Foundation ku guulaystay. Runtii Khataab Cali Khataab waa nin dhalinyar ah. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad kala socotaan social mediaha. Waxaa idinka codsanayaa inaad u sara kacdaan, inaad Cali u sara kacdaan. Waxaan idinka codsanayaa inaad Cali u sara kacdaan. Boqolaal dhalinyaro ah oon waxbarasho haysan buu waxbarasho u sameeyey, iskoolla u dhisay. Waa shaksi runtii guul weyn soo hooyey. Runtii dad badan waxay jeclaan lahaayeen inay sameeyaan laakiin aysan dhaqaajin, ayuu u dhaqaaqay Cali inuu sameeyo.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo waa mudan tahay biladan iyo bilado ka badan oo runtii aad u weyn in lagu siiyo. Cali, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Walaalahay, runtii aad iyo aad baan kaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Muqdisho Awards iyo gabadha fikraddan ka dambeysa, walaashay Amal. Si lamidana waa inaan u mahad celino, si lamidana waa inaan u mahad celino. Runtii dhammaantiin horey unbaad fiirinaysaa, laakiin backgroundka gadaale waxaa ku sawiran yani dadka taabageliyey meeshan inay yani xafladdan ay qabsoonto, sida Hurmuud iyo Soomar. Yani walaalkay horta runtii aqoon uma lihi Soomar walaalkaas, laakiin runtii waa nin wadaniyad ay ku jirto kana go'an tahay inuu yani dalkiisa uu hormaro, ya maadaama uu noo sameeyo online. Sidoo kale marar asoo khudbada jeedina waa arkay. Walaal, aad baad u mahadsan tahay. Markaa usoo laabto, walaalayaal, Khadaab Foundation, runtii aniga qorshahayga ma ahayn waktigan inaan Muqdisho joogo. Markaan imaanayay Ramadaankii baa imaaday, anoo Istanbul baan sii socday dhankaasi Turkiga, laakiin corona oo dhacay Ramadaankii ayaa waddanka aan joogay. Kadibna aan u istaagnay inaan dadkaas masaakiinta aan anfurin u samayno. Marka taas ayaa waxay nugu noqotay safar dheer. Marka ugu horreysa waan xasuustaa 8 qoys baan ka bilownay. Kadibna shacabka Soomaaliyeed ayaa dadkaas u gurmaday, heer aan gaarno bishii 15kii Ramadaanka ilaa 1200 oo qoys inaan raashin gaarsiino. Alxamdulilahna Allah kadib waxay mahad u sugnaatay dadka Soomaaliyeed waa idinka, yani hal hal doolar laga ururiyey ayaa waxaas o dhan lagu sameeyey. Marka walaalayaal ka soo tagno, yani aniga nolol baan dhex geliyey, dad baan la kulmiyey, runtii dad xaalado liito ku jira, laga yaabaa qof ilmo iyo xaaladiisa yani noloshiisa o dhan u waayaya daawo $20 joogta, yani waxyaabo badan baan la kulmaynay. Marka safarkan uu socdo, xataa waxaan aragnay 100 qoys oo hal meel wada degan. Waqtigaas corona jiro, waa la cabsanayey. 100-kaa qoys joodari mayna haysan, gogol mayna haysan, yacni dharkooda unbay barkan jireen. Kadibna waxaan isku daynay inaan hooy u sameyno Ramadaanka gudihiisa ahayd. Kadibna waxaan bilownay inaan guryo u dhisno. Shacabka Soomaaliyeed ayaa nagu garabsiiyey, laakiin kulligood maanan awoodin oo qoysaska agoonta ah ayaan waxaan u samaynay hooy ay ku hoydaan. Maxaa yeelay gabadha waa waxa ugu liit, yani gabadhan nin hadduu qabo yani suuquu ka soo adeegi kara, xoogaa gurigu u samayn karaa, buush haba u yaraadee, laakiin agoonta ayaa badanaa anaga aan taageeraynay. Ramadaankii markii laga soo gudbay waxaa lasoo galay yani 10kii dambe Ramadaanka kadib. Okay, insha Allah soo goobiya. Kadibna waxaan bilownay inaan ubadka ilmiha agoonta ciidsiino. Ilaa 600 oo ilmood ayaan ciidsiinay. Laakiin markaan fakarnay, gadaal aan ka fakarnay, waxaan ogaanay inay ilmahaas nolol ayn haysan, mustaqbalna ayna haysan. Yani waxaan ku fakarnay ugu yaraan inaynan berri ku noolaan nolosha ay maanta waalidkood ku nool yihiin. Ilmahan aalisadii baa laga kalihi jiray, habeenkii baa loo imaan jiray maamada aalisadii tugsi iska haysa ama dhardhaqo, waxyaaba noocaasa. Saas darteed ilmahaas waxaan ku yani u istaagnay inaan u samayno mustaqbal iyo nolol qurux badan. Maxaa yeele ilmahan hadduu yani maanta wax la barin, berri isbaaraystu noqon koolodhuuq, yani nolol ma helayo. Saas darteed waxa keliya ilmo qofka noloshiisa bedeli karo waa waxbarasho. Waxaan u istaagnay inaan ilmahaas aan waxbarno. Alxamdulillah, hadda waxaa noo suurta gashay inay shacabka Soomaaliyeed u dhisaan laba iskuul oo kaamanka ay ka kala dhisaan. Alxamdulilah, ilaa 200 oo ilmood baa dhigata. Sidoo kale waxbarashada markaa furnayna dee calool baa waxma baran karto. Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsan yahay. Magacaaga igu celi. Cali Khadaab. Okay, waa magaca Khadaab Foundation. Aad u mahadsan tahay, senator. Intaas guud ahaan waxaa noogu dhammaaday 18kii abaalmarinood ee kala duwanaa qaybaha bulshada. Laakiin Muqdisho Awards, gabadha maamulaha ka ama madaxa, waxay sidoo kale abaalmarino ugu tala gashay dad gaar ah, waxaana loogu magac daray Special Awards. Sidoo kale warbixin abaalmarin kaloo waxaa jirta Allah u naxariista loogu magac daray Engineer Yarisow, oo ayadana ciddii heshay lagu dhawaaqi doono, sanad walbana ku jiri doonta haddii Alla idmo. Abaalmarinada gaarka ah ma ahan wax cod u baahan, codayn iyo dadweyne iyo maaha, waa garasho. Waxaa u gartay hay-adda Amal Awards aa u garatay Muqdisho Awards.
Wiil dhallinyaraa oo sameeyey ventilatorka, qalabka neefsiga, gaar ahaan COVID-19 markii dalkeenna uu ka dilaacay, xilliyadii ugu darnaa baahida saa'idkaa loo qabay, maaragtay khibraddiisa, fekerkiisa ayuu ku keenay inuu maaragtay dadkiisa ku caawiyo intii uu yaqaanay. Maxamed Cadaawe ayaa la yidhaahdaa. Waxaan jeclaan lahaa Wasiir Cabdifataax, inkastoo tiimka qaar uu cuntadii u bilaabatay, laakiin aan isku dhex wadnaa la yidhi wakhtiga saan ugu beeqaamino, haddii kale cuntada wakhti badan ay naga qaadanaysaa. Marka Maxamed Cadaawe, Farxaan Abtiyo ayaa u qaadi doona. Maxamed Cadaawe waa naga maqan yahay. Ha la soo wadaa special awardskii. May kuwan ma haysiin alaab. Raalli ahaada. Waa saan ugu talagalnay insha Allah. Xoogaa dhinaca maaragtay wax diyaarinta naga yara liidato, marka raalli ka noqdo intaas. Wasiir, abaalmarinta waa loo hayaa, way hadda inoo imanaysaa. Dabcan waxaa lagu abaalmarinayaa Maxamed Cadaawe oo uu Farxaan u qaadi doono sidii wanaagsanayd ee uu ugu fakeray ummaddiisa, gaar ahaan xilli baahi gaara ay jirto, isla markaana uu soo ikhtiraacay, soo sameeyey qalab markii dambe xitaa qaarkiis la isticmaalay oo isbitaallada la dhigay oo ventilators ah oo neefta dhaliya. Cudurka COVID-19 waxaan ognahay waxyaabaha uu la diriro inuu ahaa neef mareenka oo qofka neefta uu qaadan kari waayo marka dambe, taasna ay keentay marka in baahi weyn loo qabay qalab aan waddankeenna oolin, farsamo ahaan inuu isku dayay inuu sameeyo. Wasiir, Farxaana u guddoomi doona Maxamed Cadaawe. Kuwaan la dhamaystira, kuwaana dhamaystira. Wasiir. Waayahay, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur aan codsanaynaa inuu soo istaago. Waa abaalmarinadii gaarka ahaa ee garashada, waa waxqabadkii waxaa loogu gartay dadkan ay dadka u qabteen.
Waa isbitaal marka inta le ka akhrinaysa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Abaalmarintan waxaa loo gartay gaarka ah isbitaalka Martiini oo runtii dad badan u adeega marxalad adag. Aan aaminsanahana dadkii ka shaqaynayay inay dhammaantood astaahilaan. Waa ku faraxsanahay inuu Doctor Jalaaludiin ila joogo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xilligii lagu guda jiray cudurka coronavirus inuu isbitaalkan iyo dhakhaatiirtii kalkaaliyaashii ka shaqaynaya ay ahaayeen dad runtii dhiiraday, iyadoo la leeyahay qofka corona ku dhaco somehow sina waa loogu yaro qoslaya, waan laga carari jiray. Sheeke waxaan rabaa cajiiba inaan idiin sheege, dadku waa laga yaabaa inay qarsadaane. Anigu waxaan ka mid ahay bukaanadii coroonahu ku dhacay oo isbitaalku u adeegay. Doctoorka iyo tiimkiisa waa u mahad celina. Soo dhow, doctor. Thank you so much.
Haddii ay ii ogolaataan, aada u mahadsan tihiin. Waxaa ila socda dhakhaatiirtii runtii habeenii maalin joogay oo haddana iyagoo shaqada ku jira aan soo kaxeeyey. Haddii ay ogolaataan in halkaan soo istaagaan aan jeclaan lahaa. Doctor Xamdi iyo Doctor Cabdiraafic iyo Doctor Cabdullah halkaanay ku jiraan, halkaanay ku jiraan, soo baxay. Ya. Marka dhakhaatiirta rasmiga ahee, marka runtii awardkan ayagaa iskale, habeenii maalin u taagnaa, welibana volunteer ah. Doctor Cabdiraafic, Doctor Cabdulaahi iyo Doctor Xamdi runtii waxay muunad u yihiin ama wakiil ka yihiin dhakhaatiirta halgamayaasha ah ee COVID ka shaqeeyey. Awardkanna ayagaa iskale. Aadaa u mahadsantihiin.
Tiimkaas haddaan ka gudubno, markanna abaalmarinta Injineer Yarisow ee gaarka ah, Allah u naxariiste, waxaa bixin doonta Amaal Axmed Cali oo ah guddoomiyaha ama madaxa Muqdisho Awards. Amaal, cidda la siiyey ayadaa noo sheegaysa oo ku dul qoran tahay.
Waa mahadsan tahay. Awardkan waxaan u kartay special award waaye oo sanad kasta rabno inaan sameyno oo lagu magacdaray Engineer Yariso, maadaama uu ka ahaa big part of it is Muqdisho Awards, aan ku xasuusano oo ku xusno. Marka sanad kasta qof wanaagsan oo wax weyn oo u sameeya ummadda Soomaaliyeed aan rabnaa inaan siino. Sanadkan waxaa ugu talagalnay Xaawo Cabdi, laakiin Allah u naxariista, way dhimatay, soo gabarteeda aa u qaadi doonto insha Allah.
Deeqay iyo Aamino, waa kana awardkiini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aadaan u faraxsannahay sida sharafta leh, qiimaha leh hooyo loo xusay. Hooyo waxay usoo halgantay waddanka 49 sano. Waxaan rajaynaynaa aniga walaashay Aaminana inaan meesha ka sii wadno intay nolosha nagu jirto, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay garabkeenna taagnaadaan. Waa mahadsantihiin. Aamina u gudbina.
Waa mahadsantihiin. Hooyaday waxay ka bilowday isbitaal hal qol ah, dadkeedayna u istaagtay. Haddana isbitaalkeena waa isbitaalka ugu koowaad saan dhahayo oo aan horumar gaarsiinay, oo in MRI, CT scan, dialysis center, isbitaal private hospital uu yaalo malaha aan annaga ahayn. Waxaana intaas u sameynaynaa dadkeena inaan wax u qaban. Waxaana rajaynaynaa sidaas isi ka fiican inaan sii sameyn doono, dadkeenana u taagnaan doono. Hooyadeen waxayna dhihi jirtay, "Dadkiina iyo dalkiina wax u qabta."
Abaalmarinta soo socota waxay ku saabsan tahay kaalintii uu ka qaatay dhinaca communicationka ama isgaarsiinta, guud ahaan xiriirka warbaahinta xaggeeda. Waxaan jeclaan lahaa wasiirka warfaafinta iyo sidoo kale wasiir Cabdifataax Qaasim labadaba inay inta soo istaagaan. Qofka helayna waxaa noo sheegi doonaa, ayagaa noo sheegi doona. Waxaa moodaa sanadkan mas-uuliyiin maaragtay dowladda ka tirsan inay ku jiraan dadka abaalmarinta loo gartay. Dabcan haddaayaan rabay maaragtay wasiirka xoogaa hadalka oo iga fakaduu noqonaya marka gadaalan ka sheegaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa in maaragtay uu guddoonsiiyo wasiir Cabdifataax.
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Muqdisho Awards. This award is dedicated to Abdurrahman Yusuf Umar Al Adala for outstanding contribution in the field of communication. Thank you so much, and Kulanhan, and congratulations.
Hambalyo Cabdiraxmaan Alcadaala, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Macali wasiir, wasiir ku-xigeenada, xildhibaanada, senatarada, mas-uuliyiinta maamulka gobolka, Muqdisho Awards iyo walaashay Amaal runtii iyo dadka kale ee sharafta badan ee halkan jooga caawa, nasiib iyo sharaf ayay ii tahay halkan in laygu xuso. Waxaan aaminsanahay dad badan oo iga mudan inay jiraan ama ay joogaan, laakiin waa nasiibka iyo tusaalaha. Wakhtiga oo yar ma rabo inaan khudbad badan sheego, laakiin waxaan rabaa caawa wax dareenkayga taabtay halkan inaan uga tago oo ah sida la sheegay, sanadkii saddexaad ayay magaalada Muqdisho ka dhacaysaa munaasabaddan oo sidaad arkaysaan dad aad iyo aad u qiimo badan, hal abuur ah, meelo kala duwan ka yimid, shaqooyin kala duwan haya, ummaddeennana tusaale wanaagsan u ah ayaa caawa halkan lagu abaalmariyey. Su-aashu markaa waxay tahay, maxay tani u dhici weysay 7 sano ka hor? Maxay u dhici weysay 10 sano ka hor? Maxay u dhici weysay 15 sano ka hor? Jawaabtu waa hal wax.
Waa duruufta uu waddankeennu ku sugnaa iyo isbeddelka ku dhacay. Waa micnaha u dhexeeya dowlad in la haysto iyo in la dowlad la aado. Marka waxaan rabaa dhallinyarada anigu aan ka mid ahay halkan jooga inaan jidadku isaga kaana qaldamin inaan u dardaarmo oo ah wax lagu beddesho dowladnimo ma jiraan. Macnaheedu maaha inaad u shaqaysid dowladda ama aad darajo ka haysid, laakiin walaalahay doctoorasooyinka ay dhashay Xaawo Cabdi way mudnaayeen, wayna joogeen, laakiin jawi lagu sharfi karaa ma jirin. Amaal maskaxda iyo aqoonta, Amaal maskaxda iyo aqoonta iyo hal abuurku wuu ku jiray, laakiin duruuftii u saamixi leed ayaa meesha ka maqnayd. Marka wax kasta oo nolosheenna ka mida waxay ku xiran yihiin dowladnimo. Marka dardaarankayga koowaad waxay tahay dhallinyaro badan iyo dad badan oo aniga iladaa ama iga yaryar macno badan uguma fadhiso dowladnimadu, umana kala saarna inay dowlad la haysto iyo inaan dowlad la haysan. Marka dooq beddel leh ma ahan dowladnimadu, waa midda koowaad. Midda labaadna waxay tahay cudurka iyo halista ugu weyn ee aan dowladnimadeenna ku weynay ee welina aan halista ugu jirno ee aan la nool nahay ayaan u baahannahay inaan aqoonsanno si aan dowladnimadaas u ilaashanno. Taasi waa maxay? Waa qabyaalad. Inta qabyaaladda aan ku korayno ee qofka xisaab kasta ay uga horrayso waxa uu qabiilkiisu yahay ama inuu qabiilkiisa ku fikiro, weligeen sharaf iyo qarannimo ma gaarayno. Quruxdan dadkan oo dhan hadda qabiil intuu isku keeno dadka abaal marin karaa ma jiro, sharafkan qabiil kuu yeeli karaa ma jiro. Waxa keliya oo intaanaad ka heli kartaa waa qarannimo. Marka ma raba inaan ku dheeraado, laakiin waxaan rabaa dowladnimo oo halista wajahaysa ay tahay qabyaalad. Uma arka inay halistu Shabaab tahay. Shabaab waxaa ka weyn qabyaaladda, sababtoo ah waxaa laga yaabaa xafiisyo badan oo aanay Shabaab ku jirin in qabiilku ku jiro, quluub badan oo aan Shabaab ku jirin in qabyaaladda ku jirtaa laga yaabaa. Shabaabku waa marxalad samaysantay 20 sano ka hor, waana dhammaan doontaa, laakiin cudurku 60 sannadood ayuu naga hortaagan yahay inuu dowladnimada aan rabno gaarno. Marka intaasaan rabay inaan sheego. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin macaali wasiir, macaali wasiir iyo dadka sharafta badan. Waxaan magaciina ku codsan lahaa walaasheen Amaal nafurnimada iyo dadaalka ay samaysay mar kale in loo sacbiyo loona mahad celiyo. Waa mahadsantihiin.
Aada mahadsantihiin. Wasiirka warfaafinta, wasiir Cabdifataax, wasaaraddaadii ku-xigeenka gaashaandhigga, raalli ahaada, magacyadii golaha wasiirada dhowaanay soo baxeen. Marka shalay unbaa la dhaariyaan filaa. Marka haddii hilmaan waxaa la yidhi hadal kuma jiro, marka raalli aho wasiir. Laakiin wasiirada waa aaday u mahadsan yihiin: wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska. Aad iyo aad u mahadsan yihiin, gaar ahaanna abaalmarintaas. Dabcan wasiirada ayaga laftoodaan rabnaa inay wax qabtaan. Ma ahan wasiirka ujeedka uu wasiir noogu yahay inuu danihiisa gaarkaa ka shaqeeyo, tan gaarka ah ee dadkiisa iyo qabiilkiisa, laakiin tan ummadda inuu ka shaqeeyo, xooggana saaro. Taas ayaa la dhiirigelinaya abaalmarintan marka la leeyahay. Dabcan wasiirro kale noo soo socda oo la abaalmarin doono waxay qabteen darteed. Wasiirada sacab baan ku soo dhoweyna fadlan. Abaalmarinta soo socota waxaa bixin doonaa, waa gabagabadii aan maraynaa, waxba yaana la dhayalsan. Maareeye ku-xigeenka dekedda Cabdiraxmaan Cagaweyne ayaan soo dhoweynaynaa abaalmarinta soo socota inuu bixiyo. Abaalmarintan waxaa qaadi doonaa oo qofkii iska lahaa waa qof wasiir ah laakiin hadda aan joogin, xildhibaan Sesey Maxamuud Maxamed Cali, Maxamed Maxamuud Maxamed Cali Jimcaale. Magacaaga adaa noo sixi doona, dhib male, soo ful ya Sesey. Ha, Cabdiraxmaan Dhagaweyne dabcan.
Bismi illaah, asalaamu calaykum dhammaan marti sharafta, wasiirada, guddoomiyeyaasha, Bahda warbaahinta, dhalinyarada, isboortiska, miidiyaha, dhammaan waa salaamaya. Salaan kadib, anigu haddee fursad gaara ii tahay inaan halkan aan noqdo ninkii ku guddoomi lahaa Marwa wasiiradda dhalinyarada isboortiga oo muddo dheer soo shaqaysay, haddana ah wasiiradda gargaarka oo habeen muddo laga joogo 24 sac loo caleemo saaray. Marka walaalkay Saysay iyo wasiiraddu aniga si gaara wasiir iigu tahay, farxad gaara ii ahayd inaan noqdo oo fursad u helay inaan guddoonsiiyo. Xildhibaan ay soo dhowow wasiiradda, haddee aniga qeybaan ka leeyahay naftarkeeda. Waxaan u mahad celinayaa si gaar ah guddiga iyo tiimka isku xil saaray Muqdisho Award oo walaasheen Amaal ay ugu horeyso. Fursad gaara ayay u abuurtay hal abuurka dhalinyarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Annaga dhalinyarada isku xisaabinaa, wasiirkeenna Alcadaala mar dhowe dhalinyaradu sheegtay, marka inuu naga weeyaan annaga waa xasuusanaynay oo timihiisa ay xoogaa oo madoweyso marsantahay. Marka waa soo dhoweynaynaa inuu naga mid yahay. Wasiir Khadiijo waa mar labaad iyo mar saddexaad hambalyaan leeyahay. Microfonkan aan u dhiibayaa xildhibaanka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Wasiirada, xildhibaanada iyo inta kaleeto oo masabkooda ay ku fadhido iyo Amal, runtii waxaan ugu mahad celinaa hawsha adag oo ay ka soo shaqaysay. Mar labaad waxaan rabaa halkan inaan ugu mahad celiyo Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo loo siiyey shahaadadan hawsha ay qabatay. Runtii waxaan aaminsanahay in Wasiir Khadiijo ay qabatay howl adag oo dad badan haddii loo dhiibana ayna ka soo bixi lahayn maanta, laakiin iyadana runtii in dad badan ay garabkeeda istaageen iyo iyada kartideedii 30 sano ka bacdi maanta isbartiibadayni in ay noo furan tahay oo FIFA markii loo gudbiyey oo la yidhi waa isbartiibo heer caalami ah, waa isbartiibo maanta oo lagu soo guuraayo. Waagii horeeto annaga fadhigayna waxaa waaye Jabuuti, laakiin hadda FIFA waxay calamo saartay in ay tahay isbartiibo caalamiya oo lagu qaban karo cayaaraha caalamiga oo dhan, in lagu qaban karo ilaa muddo 10 sano ah. 10 sano macnaha ma ku eka, laakiin ilaa 10 sano ay u qabteen roogga yaallo iyo qarabka yaallo ilaa intaas in ay tahay isbartiibo caalami ah. Runtii waa wax lagu faano. Waan uga mahad celinaa wasiirkayga walaashii Khadiija Maxamed Diiriye, adinkana maasha Allah aad ayna idinkugu mahad celinaya.
Waayahay, aada u mahadsantihiin. Markanna waa gabagabadii. Amaal ayaa waxay doonaysaa inay u mahad celiso dhammaan ciddii maaragtay kaalin ka geysatay iyo kuwa qaarkood aan rajaynayno inay gacan ka geysan doonaan. Marka waa isku jiraan qaar haddaba maaragtay kaalintooda qaatay iyo qaar aan qaadan, laakiin haddana weli maaragtay aan leenahay waa mahadsantihiin. Gobolka Banaadir aan ugu horumarinaa. Amaal, soo istaag. Shahaado sharaf inay guddaysiisay rabtaa oo mahadcelina. Amaal.
Marka sponsorska waxaan isla garanay Amaal inay wada guddoonsiiso. Kadib haddana waxaan u yeeri doonaa Premier Bank. Premier Bank ayaa shahaado sharaf la guddoonsiinaya iyadana. IBS Bank. IBS. Hormuud Telecom. Hormuud Telecom. Muqdisho Cable kusoo xijina. Hormuud, haye, Hormuud waa tan u kaadi. Muqdisho Cable waxaan codsanaynaa inay bixiso Nawaad iyo SNTV soo kac. Okay. Muqdisho Cable awe. Yeah. Nawaad waxay ka mid tahay dadkii aadka ula shaqeeyay Amaal, dhinaca designka iyo howlo badan oo kala duwan ay la soo qabatay. Marka SNTV abaalmarinteeda ayaan ku casunnay inay bixiso. Regalo Gifts. Regalo Gifts. Dahabshiil Bank. Ay, u dhib. Dahabshiil u dhib. Waa dhiman yihiin. Aleelo. Aleelo. Aleelo, kadibna Somar. Somar aa noogu xigi doonta. Somar cid ma ka joogtaa? Somar. Somar ma hayno. Okay, Somar waa ka gudubnay. Cajiib Events Management. Bas waay, soo ma?
I think intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Amaal ayaa ogeysiis kooban noo sheegi rabta. Kadibna waxaan rajaynayaa ugu yaraan wasiirka warfaafinta inuu noo soo xiro. Kadibna waxay noqon doontaa un inaan ballanno sanadka xigay iyo dadaal wacan iyo maaragtay in kooxo cusub ay soo baxaan haddii Alla idmo. Dadka hadda abaalmarinta helay maahane, dad kaleoo ka fiican ayadoo lala tartamaya si loogu guulaysto barnaamijkan. Amaal, mahadcelin iyo ogeysiiskaas yar, kadibna wasiirkaa noo soo xiro insha Allah.
Sorry, maxaan yidhahdaa, laba company waxaan rabaa inta inaa ugu waco insha Allah one by one. Premium oo raba xoogaa yar five about 2 minutes inay speech sameeyaan, iyo also IBS oo raba iyakana 2 minutes speech ay sameynayaan. Axmed Nuur oo Premium ah.
Waxaa codsanaynaa, maadaama la daalan yahay, 2 daqiiqa inaan laga badin, fadlan.
Bismillah, waa idiin mahad celinaynaa wixii la sheeg, waa idiin mahad celinaynaa oo keliya. Wixii hadal la sheegi lahaa waa la sheegay. Dhammaantiin iyo bahda Muqdisho Award waa mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum.
Okay, aada u mahadsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waa waxaan malin waqti dambe waaye, hadal badan meesha lagama gaaro, laakiin waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Muqdisho Award, Amaal oo barnaamijkaas soo qaban qaabisay iyo intii ka qayb qaadatay. Aad u mahadsantihiin dhammaantiin, soo dhawaada.
Dabcan cashaa weli dhiman, marka yaan la bixin intaan soo gabagabaynayno. Sidaasa loo fadhiya, dadkaan weli cashaynin. Waxaan u malaynaya inta hore le cashada gaartay, gadaalna cashaa jirta, marka yaan la tegin. Amaal, si kooban mahadcelin, kadibna wasiirka noo soo xiro, fadlan.
Waa mahadsantihiin kasoo qaybgasha kasoo qayb gasheen, and I'm glad inay maxaan yihahdaa this year third yearki noo yahay, alxamdulilah, oo successful noo noqday. Insha Allah sanadka dambe uuna is arki doona again.
Okay, mahadcelintaas kadib wasiirka noo soo xiri doona. Kadib waxaa la codsanayaa sawirro in halkan lagu geli doono boorka hortiisa. Laakiin wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska ee dowladda federaalka Soomaaliya, Professor, aan noo soo xiro ugu dambeyn.
In yar waynu soo gabagabaynaynaa, in badan baynu fadhinay. Runtii waxaan dareemayaa kulanka noocani inuu ahaa kulamada quruxda u ah magaalada Muqdisho. Waxaa isugu yimi aqoon-yahankii, ganacsatadii, fanaaniintii, artiskii, haldoorkii. Meel noocan oo kale ahi u malayn maayo inay jirto maanta Muqdisho sidan oo kale ah. Ciddii Amaal iyo tiimkii soo qabanqaabiyey waan u mahad celinaynaa. Runtii waxay qabteen wax la yaab leh, xafladda sidaa u quruxda badan, haddana qof kasta oo dalka wax contribute gareeyey ama wax taray maanta lagu abaalmariyey. Abaalmarintuna waa dhiirigelin. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo nabadqab iyo caafimaad. Waa muuqaalkii magaalada, aynu bilo, qof kastaa ha dadaalo. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiraxmaan Koronto oo isaguna in badan caawa daadihinayey barnaamijka, si qurux badan u daadihinayey, dhammaan dhallinyaradii ka soo qayb gashay ee qabanqaabisay ee qurxisay. Thank you very much. Guul iyo gobonnimo. Muqdisho ha noolaato, Muqdisho.
Waxaa la codsanayaa intii abaalmarinada heshay, shahaado sharafka heshay, kulli inay stage ka soo fuulaan si sawirro looga qaado, fadlan. Intii abaalmarinada heshoo dhan, shahaado sharafka iyo abaalmarinada kala duwan, stageka soo fuula, sawirro si loo wada galo, fadlan.